Kulan u dhexeeyey mas'uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo hay'adaha samafalka oo lagaga wada hadlayay hirgelinta xeer nidaamyaha maamulidda lacagaha daryeelka bulshada ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Mustafe Godane Cali Bili, oo ka warbixiyey nuxurka kulankan ayaa waxauu yidhi.
Waxaa maanta halka shir isugu yimi wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo daneeyayaasha arrimaha bulshada ama hay'adaha samafalka. Shirka ujeeddadiisu waxay ahayd laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa hirgelinta xeer nidaamiyaha maamulidda lacagaha daryeelka bulshada. Xeer nidaamiyaha oo lagu maamulayo lacagaha la gaarsiiyo bulshada ama lacagaha loo yaqaano cash transferka. Arrimaha keenay in xeer nidaamiyahan la sameeyo waxaa ka mid ah, waxaa dhacda inta badan in qof uu saddex meelood ka qaato lacag ama degaan la geeyey oo lacagtaa laga qaybiyey oo ay hay'adi ka qaybisay, laba hay'adood oo kale oo aan ogeynina intay yimaadaan ay isla degaankii ka qaybiyaan oo duplication oo halkaa ka yimaado. Waxyaabaha kale oo keenay waxaa ka mid ah inuu burbur qoysaskii u geysto oo qoyskii uu ku burburo, maadaama lacagtii lagu qoro matalan hooyada ama hooyada faamilka ama reerku iskuba afgaran waayaan. Waxyaabaha keenay inaanu xeerkan samayno oo kale waxaa ka mida in dadku in badan ay qabatimeen lacagtii la siinayey oo ay ilaaween inay shaqaystaan ama ay xoolahoodii dhaqdaan, kadibna ay soo fadhiisteen oo noqdeen dad uun haayad lacag ka sugaya. Waxaa kale oo iyaguna kalifay oo ka mid ah inuu treat ku noqday xagga amniga marmarka qaarkood, oo lacagihii la bixinayey maadaama dad dhallinyara inta badan la siiyo xagga balwadda looga faa'iidaysto, taasuna ay mushkilado badan keentay. Muhiimadda labaad ama qodobka labaad ee aan shirkan u qabadayna wuxuu ahaa soo bandhigiddii daryeelkii, soo bandhigidda siyaasadda daryeelka arrimaha bulshada oo muhiim ah, siyaasadda oo ay wasaaraddu waddo iminkana zero draft maraysa. Markaa inaanu soo bandhigno, dadkuna ay contributionkooda ku darsadaan. Qodobada ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaa ka soo qayb galay shirka daneeyayaasha daryeelka arrimaha bulshada. Shirkaasuna si fiican buu maanta inoogu dhacay, inoogu oo aan laysugu afgartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qodobadii ka soo baxayna dhammaan inay hirgalaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.